Rabbi ha u naxariistee, waxaa shalay degmada Wanlaweyn ku geeriyooday marxuum ex guddoomiyihii hore degmada Wanlaweyn, Mudane Cismaan Aadan Yaxye. Janaasada ayaa waxay ka dhacday barxadda weyn ee Lafoole. Salaada janaasada kadib waxaa loo gelbiyey gurigiisa Xayaatulbarsakh ee qubuuraha Sahal. Aaska guddoomiyihii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada. Aaska kadib dadweynihii kasoo qayb galay ayaa waxay tacsi tiiraayeen loo diran ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asarkuun maalin asniin e taariikhdu 8 eto way dhimaday nin siyaasi wiin oo guddoomiye hore dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ahaay, mudane Ismaan Aadin Yaxya ayaa la duugay asarkuun asniinta ah. Ilaahay qabrishay waasa, Ilaahay ha ku dhiko. Intii usuku tabana Ilaahay reer hanuun ku dhiko. Waayo sunku codsadaane ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel kasta iyo roogaan, ninkan siyaasi wiina ahay artoo dowlad iska dhisi, Baydhawaa dowlad iska dhisi. In alle intii maqal shay iyo muuqaal shay kasaaso oo walku tawadaaso, Ilaahay dartiis inay isku efiyaan. Usmaan Aadin Yahay dhimidi dib malin aragaaw. Ilaahay dartiis halka efiyo. Waayo waa ninkan nin nabadoon oo kale ahaay. Markii siyaasadda ku bihi heer shay iyo shan aleema ka dhaqi jiray. In alle intii waltabadaaso nabadoon shooba ahay, gartii goobaaytu usii liinjeeyay. Way dhahaanee reerka ku bihi bedel shay usilan oo kale ah alla hasku biyo. Intii riin dhaafin Ilaahay heer nuu ku dhiko. Dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka waa in sheegaanee inay isku efiyaan in alle intii siyaasadda iska qalbi daareen. Usmaan Aadin ninkii maqal shay iyo muuqaal shay kasaaw efisa imbaanya halusku efiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosto, ayaa isagana u tacsiyadeeyey dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inaan warkii dheeraada ma rabo. Cid kasta way ka filane maydka hadda annaga duugni ka filan. Nin adeerkayna aad iyo aad aan jecelna ahay, nin qiimo badan niile ahay, nin mar walba taladiis aan baahna ahay. Haddana sukunagani saacaddu is anjeedaan sukunagani kalgaceelkayna, walaaltinimadayna, waalidnimadayna way ka damboyti inuun qabriga iska dhaafno. Marka waa iswaaniyaane in horta marka ka xisaabtamo qof waliba walaa aan dambooy in meel adeerkayn iska dhaafta et oo qaraabo male, ilmo adeer male, tol male. Cid kasta qabriga markii usgalo camalaa soo ngaray, wixii ustacbad usi rabishay wixii dhaxdiyo maray intaas waay. Sidaa daraaddeed way fadaane oo dadka heer Wanla Weyn oo waana markii la soo aruuri waa ka weyn Ilaahay ku cabsay. Marka ana waa ilaha in Ilaahay ku cabsano, salaadayna tukano, islaam oon aan dulmayna. Weli waa jeclaa meel un ku dulmi fad in un la dulmiyo kuwa sawraan un nagano, sababtoo Ilaahay ma leeyahay in Allaha maca saabiriin, kuwa sawraayan macashow ah. Marka mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad siin salaamee. Waa ilaha adeerkay naxariisan Allah siiyo, intii isku tabi reer wiin Allah noo dhigo, unin gadaalis Allah min ficnaayo.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Wanlaweyn.